Xukuumadda oo markan sheegtay wixii shalay ka dhacay madaarku inuu ahaa wax iska caadiya. Sidoo kale Muuse Bixi isagana looga baahan yahay iyo mas-uul kasta oo dalkan xil ka soo qabtay inuu hoggaansamo sharciga oo uu maqlo askarigu markuu ku yidhaahda joog. Cuqaasha beesha Subeer Awal oo ka dhawaajiyey inay ku raacsan yihiin hadalkii ka soo yeedhay salaadiintooda qaybo ka mida shalay toole, kaasoo ahaa markan inay u tafaxaytaan siday wax iskaga celin lahaayeen. Sidoo kalena duray madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Xayd Maareeye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiir ka biyaha iyo beeraha, ayaa markan sheegay haddii Somaliland la waayo rag u taliya oo ka saara talaxumada inaanay ka fursanaynin inuu isagu Hargeysa iman doono. Qodobadan ayaynu kaga hadlaynaa warbixinteenna. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Xayd Maareeye, xildhibaan muddo dheer ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo maray wasiiro iyo jagooyin kala duwan, markana haya xil wasiir oo Soomaaliya, ayaa sheegay inuu la yaaban yahay siyaasad xumada iyo talaxumada ka taagan Hargeysa, isagoo duray odayaasha dhaqanka oo qaybahood sheegay inay koofiyada baca meele la istaagaan kuna duraan sidoo kale qaybo ka mida beelo amase jifooyin kale oo la degan Hargeysa amase jiiraan kale ah guud ahaan dalka Somaliland. Waxa uu sheegay Xayd Maareeye isagoon adeegsanayn markaa magaca dal in loo baahan yahay markan in laga baxo riyo maalmeedka 30-ka sano lagu jiray oo dadka runta loo sheegay. Haddii taa la sameyn waayana isagu iman doono. Maareeye ayaa markan jaanis u arkay, wuxuu is yidhi buuq ayaa ka jira gudaha Somaliland, inuu uga faa'iidaysto duritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sababta keentay xilligan qoraalkiisa uu ku durayo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba. Halkaana waxaynu kaga tegaynaa Maareeye oo markan riyo maalmeed lagu tusay isagoo Hargeysa tala qabeen oo ah. Cuqaasha dhaqanka beesha Subeer Awal oo maanta Hargeysa ka hadlay qaybahood ayaa sheegay inay waafaqsan yihiin hadalkii kasoo yeedhay salaadiintii ugu horreeyey Suldaan Mawliid Sabayste. Sidoo kale waxay sheegeen madaxweynaha dalka jooga hore inuu u saaray buurta cuqaal, kuwaasoo jaangooyey in lala dagaalamo madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii, balse markan iyagu ay taa ka xishoodeen, hadda si aanay ka fursanaynin. Arrintan oo ahayd mid daba socota cadho ka dhalatay maalinimadkii shalay ahayd madaarka Hargeysa Cigaal fal ka dhacay, kaasoo lagu hujuumay madaxweynihii hore ee Somaliland oo isaga iyo istaafkiisa lagu sameeyey is-hortaag. Waxaa ka hadlay tan iyo markay dhacdadu soo baxday mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal, salaadiyiin iyo haldoorka bulshada, aqoon-yahan, mucaarad iyo muxaafadba. Waxayse ahaayeen durar kala duwan sida loo eegayay. Cuqaashu waxay sheegeen haddii aan laga bixinin jawaab waafiya markan inay qaadan doonaan aragtida iyaguba hore u qaateen. Waxay durayaan amase markan la hadlayeen waa oosha madaxweynaha hadda talada hayo oo ay sheegeen iyaguba inay ku tashadeen inay buurta u galaan madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa, markana iyaga ay taasuun huran tahay. Waa kuwan cuqaasho haddaba arrimaha ka hadlaya.
Haddii waajibaadkaygana laga mari waayo, dagaal baan kugeynaa. Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaalba, cuqaashi baanu nahay maanta, salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo. Shalay buurta Gacan Libaax raggii canfuushiisay cuqaal bay ahayd. Waanu ka xushoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa baanu kule. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa timi dagaal habaysan intaa loo sii diyaariyey habeenkii, ciidankiina loo sii kordhiyey, dadna loo sii fadhiisiiyey meesha halka ugu istabta ugu sokaysa lagula dagaalamay. Waar waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu qaadan karnaa haddaan habar awalnahay ninow, waxaanu qaadan karna maaha, mana geyno. Waxaanu leenahay waana inoo dagaal.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dhacdadii ka dhacday garoonka Cigaal ee Hargeysa. Waxa uu sheegay inay ahayd dhacdo iska caadiya, waxaana loo baahan yahay, sida uu sheegay, madaxda dalka soo martay iyo kuwa joogaaba inay ixtiraamaan sharciga oo ay ka dambeeyaan ciidamada. Marka amar la siiya amase meel lagu yidhahda joogna ay amarka u hogaansamaan. Tan oo uu markan farta ku fiiqay in Biixi iyo kooxdii uu watay ay iyagu amarka jabiyeen, taasina keentay hawsha. Waxaanu markan farta ku tilmaamay Biixi iyo kooxdii la socotay iyagu inay jabiyeen amarka oo ay istaagi waayeen marka la eego hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu duray Ramaax Cali Hayste salaadiin dhaqan oo ka hadashay maalinimadkii shalay ahayd magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inaanay ahayn kuwii dadka sida dhabtaa u matelayay.
Ay hadleen guddidii beesha oo ahayd laba hoodaale iyo dan iyo duco, kuwaasoo markan ka hadlay sida ay aragtidoodu ahayd. Wixii intaa kasoo hadhaana aanay ahayn aragtida dhabta ee markan lagu salayn karo go'aanada laga qaadan karo aragti wadaagga beeshan. Waxa uu sheegay wax kastoo intaa kasoo hadhaa inay iska yihiin kutiri kuteen iyo waxaan xilligan loo baahnayn, bulshadana aanay la wadaagi karin. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste ayaa sidoo kale tilmaamay falka shalay dhacay inaanu ahayn wax sidaa usii buuran ee uu caadi ah, halka dadka qaar ay uga hadlayeen inuu yahay si adag oo uu ahaa khatar amni oo ay wajahday Somaliland, maadaama madaxweynihii hore ee Somaliland madal uu ku sugnaa ay ka dhacday rasaas istaafkiisa iyo ciidamada kalena ay isku gadoodeen, xabaduna ka timid geeska ciidamada kale ee booliska ilaalinayay madaarka, inay ahayd khatar weyn oo markan uu waajahay madaxweynihii hore, taasina ay ku ahayd khatar guud qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaguse waxa uu markan sheegay Ramaax Cali Hayste in ay ahayd wax iska caadiya oo aan loo baahnayn sidan imika laga dhigayo in laga sii dhigo xaaladda. Waa kan guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste oo ka hadlaya haddaba arrintaasi.
Muuse Biixi idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya, tallaabsanaya. Haddii obrasho ku socdo dee waa la arki lahaa. Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in laga laysu taago oo aan cunfi meesha iman.
Dhinacayga midig waxaa taagan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer. Mudane guddoomiyaad, mahadsan tahay.
Soo maad garan? Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin, cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in laga laysu taago oo aan cunfi meesha iman ayaa ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dawladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen, waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday. Laakiin waxaa meesha taalla innagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajibku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weynna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hoggaamin lahaa iyagu ha hoggaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkan waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan.
Bal ka war adigu arrimaha.
Adeer, dadweynuhu ha isdejiyaan. Waxna xukuumad baynu u leenoo annaga ka daba tegayna. Labadii guddiye reer kuwa soo mahad maxaad kuwa u sheegi weyday intaad noolaa sheegayso? Eeg, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa ragga sida qaldan u hadlayna way ula ekoonaatay, ninkay ula ekoonaatay. Anugu imika waxba odhan maayo, gobolkaygina runtii maaha, laakiin sideedaan uga badheeri lahay, aan uga hadli lahay. Waxa weeyaan in runta aynu isu sheegnaana cudur maaha. Mas-uulku markii wax dhaceen airportka ee rasaasi dhacday, horta rasaasi inay dhacdaa xaaraan, qalad bay ahayd marka hore. Waa airportkii, waa indhihii dalka, waa muraayadii dalka. Waxa weeyaan askarigu inuu markuu qofka yidhaahdo istaag, waxay haysteen bahashana may u dallacaan un tii taayirada daloolinaysa, simple xaabadba keenay. Marka runtii waxaan u arkaa xukuumadduna tallaabo wanaagsan bay qaaday, laakiin isla markiiba inay waxa dhacay si aan loo buunbuunin oon balaayo doon uga faa'iidaystay inay ka hadlaan bay ahayd. Waxa weeyaan qaladna lama taageerada, askartu inay dalka difaacdaan loogu talagalayo, dadka inay ilaaliyaan, laakiin wax xabad keenay ee may marayn meesha. Gaadhi la yidhi joogso, hadduu joogsan waayana birta yar inay u dallacaan oo taayirka ka bajaraabaan Ayaa ku fillayd. Waa madaxweynihii hore, karaamiye sharaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Horena wuu uga dhoofay, iminka dubna wuu uga dhoofi doonaa, wuu ka soo degi doonaa horena. Markaa runtii wax weyn oo wax laga dayaba Aniga ima muuqato.
Muu ahayn.
Soomaad garan? Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin. Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askar ayaa ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dowladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen, waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday, Muuse Biixi idina ma dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya tallaabsanayay. Haddii obrashu ku socdo dee waa la arki lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla, inagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajib ku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega, waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hogaamin lahaa iyagu ha hogaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaan maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkan waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan.